Shindhigow Sheekh Axmed Xaaji Sheeki Shaydaan ma aho. Sheekh Axmed Xaaji Mahdi waxa uu ahaa sheekh.
Dabadeed waxaa kacay dubigii sayidka uu.
Dhacdadan muhiimka ah oo ka mid ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed waa tan loogu ogaansho yaryahay marka laga hadlayo halgankii dheeraa ee gumaysidiidka ee Soomaaliya, gaar ahaan kii gobolka Banaadir, walow ay dhacdadani raad weyn ku lahayd guud ahaan mustaqbalka Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhacdadii dagaalkii Lafoole ee dhex maray Talyaaniga iyo Soomaalida, qaybta koowaad.
Dadka Soomaaliyeed waxay degan yihiin dalka Afrika dacalkiisa bari.
Maalinta ay taariikhdu ahayd 25-ka bisha Noofembar sannadkii 1896-dii waxa uu dagaal ka dhacay Lafoole oo ku taal duleedka Muqdisho. Safar ka socday dowladda Talyaaniga iyo dagaalyahano Soomaali ah oo ka tirsan dadka degan gobolka Banaadir. Safarka sahanka ahaa waxaa hogaaminayay sahmiye caan ah oo Talyaani ah oo uu magaciisu ahaa Antonio Sheki, oo ahaa sidaan gadaal ka ogaan doono ninka farta ugu fiiqay dowladda Talyaaniga gumaysiga xeebta Banaadir iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Sannadkii 1896-dii waxa uu ku beegnaa sannad Axad ah ee kalendarka Soomaalida ee loo yaqaano Dabshidka. Dagaalka waxa uu taariikhda ku galay in sanadka looga yaqaano gobolka Banaadir Axad Shiiki, oo la micno ah sanadkii Axadda ahaa ee la dilay Antonio Sheki. Markaan ka hadalno dagaalka taariikhiga ah ee dhex maray gumaysidiidkii Banaadir iyo Talyaaniga, waxa uu ahaa bilowgii waayo cusub oo uu bilowday dagaaladii iska caabinta ahaa, kuwaas oo socday muddo dheer, marxalado kala duwanna soo maray ilaa iyo Soomaaliya ay ka xoroobeysay gumaysiga. Halganka muddada dheer socday wuxuu laba ku noqonayaa halgankii geesinimada lahaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Daraawiishta.
Dabadeed waxaa kacay dubigii sayidka uu gaaladii dagaashiyo. Dabadeed waxaa kacay dubigii sayidka uu gaaladii dagaashiyo. Waa kii koofiluudiyo daraawiishi guulashay, waa kii koofiluudiyo daraawiishi guulashay.
Waa su-aale, maxaa dhacay habeenka bishu ay ahayd Nofembar 25-ka iyo subaxnimadii 26-ka ee sanadkii 1896-dii? Yuu ahaa Antonio Sheki? Waa kuwii dagaalyahanadan dahsoon ee sida degdegta ah uga adkaaday gumaysigii ugu horreeyey ee Talyaaniga ee soo gala geyiga Banaadir? Waa maxay sababta dhacdadani ay ula mid tahay guuldaradii bahdilaadda ahayd ee gumaysiga Talyaaniga uu kala kulmay Itoobiya dagaalkii Adwa? Iyo ugu dambeyntii, maxaa raad ah oo ay reebtay dhacdada Lafoole? Kuwaasi waa su-aalaha aan rabno in aan halkan uga jawaabno. Ka hor waxaa mudan in aan xusno in dowladda Talyaaniga iyo dadka Soomaaliyeed labadaba in ay u arkaan dhacdada Lafoole in ay ahayd laysma oqoonin mid laysku bartay. Maalintaa wixii ka dambeeyeyna xiriirka ka dhexeeya gumaysiga Talyaaniga iyo Soomaalida uu isbedelay. Antonio Sheki oo ahaa ninkii usoo jeediyey damaca gumaysiga dowladda Talyaaniga dhanka Soomaaliya, sida uu buuggiisa ku qoray Robert L Hess sanadkii 1966-dii bogga 15aad, ayaa sahan uu hogaaminayay Antonio Sheki u dhaqaaqay dhanka dhulka gudaha ah ee xeebaha ka baxsan. Talyaaniga markaa wixii ka horreeyey waxa uu ku ekaa magaalooyinka xeebaha ah ee Banaadir sida Warsheeq, Muqdisho, Marka iyo Baraawe. Antonio Sheki waxa uu si aada ugu hanqaltaagsanaa inuu la soo saxiixdo heshiis suldaanka saldanadda Galladi. Sahankaasi waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee gumaystaha Talyaaniga uu isku dayo inuu gudaha u galo dhulka ka baxsan xeebaha Banaadir, isaga oo wata ciidan militari ah. Safarkaa waxa uu ka koobnaa Antonio Sheki oo hogaaminayay sahanka laba taliye markab, oo labada markabna ay kala ahaayeen magacyadooda Stafetta iyo Volturno, 14 isugu jiray saraakiil iyo baxaari Talyaani ah iyo 72 askari oo Carab ahaa.
Staffetta iyo Volturno waxa ay ahaayeen maraakiib dagaal ay dowladda Talyaanigu lahayd. Waxa ay joogeen xeebta Geeska Afrika si ay u muujiyaan calanka Talyaaniga una ilaaliyaan danaha dowladda Talyaaniga, halkaasoo ay Talyaanigu ugu yaaleen laba mustacmaradood oo kala ahaa Eritreya iyo Soomaaliya. Wakhtigaasoo Soomaaliya uu ka socday gadood aan kala joogsi lahayn oo lagaga soo horjeedo Talyaaniga. Sababtaa ayuuna u joogay markabka biyaha Soomaaliya, oo ahayd inuu caburiyo dhaqdhaqaaqa gumaysidiidka ahaa. Waxa kale oo ay maraakiibta tegi jireen dekadihii ku yiil Badda Cas, waxayna ka qayb qaateen iyaga iyo baxaaridooda la wareegii Talyaaniga ee dekadaha Banaadir ee Warsheeq, Muqdisha, Marka iyo Baraawe. Kooxda sahanka waxay wateen baqlo, fardo iyo geel oo Talyaaniga u ahaa gaadiid, iyo owr 10 ah oo xamuul ahaa. Waxaana sahanka gelbinayay 16 caddaan ah iyo 72 askari oo Carab ah. Maalinta ay taariikhdu ahayd 25-ka bisha Nofembar sannadkii 1896-dii ayaa waxaa la qabanqaabiyey safar sahan ahaa oo uu Talyaanigu laba ujeedda ka lahaa. Waa tan hore, sahan lagu soo eegayey marinka Webi Shabeelle, iyo mid siyaasadeed oo uu Antonio Sheki rabay inuu heshiis kula soo saxiixdo Suldaanka Geledi. Sahanku waxa uu ka koobnaa Antonio Sheki oo ahaa qunsulka guud ee dowladda Talyaaniga, taliye Ferdinando Mefi oo ahaa taliyaha markabka dagaal ee Stafeto, taliye Francisco Monjardini, taliyaha markabka Volturno, Filippo Quiringeti oo ahaa masaax ama jometer oo isagu rayid ahaa, iyo 13 kale oo isugu jiray saraakiil iyo baxaari oo iyagana kala ahaa. Markaan ku horeyno saraakiisha: Alfredo Smuragli, Onorato Baraldi, Vincenzo Di Cristoforo, Carlo Sanfelici, Luigi Gozzolini, Licendo Paroni, Bernardo Gasperini, Giuseppe Olivieri, Giuseppe Rolfo, Bio Caramelli iyo Nicolo Vianelli. Baxaaridana waxay kala ahaayeen Federico Gerigente, Natale Buonasera iyo 72 askari oo Carab ah. Sahanka waxaa lagu galay habeennimada halkay degeen oo ahayd Lafoole, 12 mayl dhulka gudaha ah, habeennimadii markay saacaddu ahayd 1-da habeennimo. Waxaana lagu soo rogaal celiyey subaxnimadii 8:30 oo ay bisha Nofembar ahayd 26-ka, marka ay isku dayeen inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Waxaana halkaa dhegta dhiigga loo daray gebi ahaanba Talyaanigii la socday sahanka, marka laga reebo saddex baxaari oo iyagana dhaawac ahaa oo kala ahaa Federico Geriganti iyo Nicola Vianelli, oo uu Vianelli isagu qabay dhaawac xun oo ahaa laba fallaarood oo ay mid kaga dhacday daanka, tan kalena cududda. Dhanka kale, 72-dii askari 18 waa la dilay, 17-na dhaawac bay ahayd. Dhacdada dagaalka waxaa taariikhda u galay kuna waaray shirib laga tiriyey oo ahaa "Shindhigow Sheekh Axmed Xaaji Sheeki Shaydaan ma aho." Sheekh Axmed Xaaji Mahdi waxa uu ahaa sheekh, wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu saameynta badnaa, aadna u dhiiri gelinayay in aan la ogolaanin in gaalku dhulka soo dego. Isagu dhalasho ahaan Wacdaan ma ahayn ee waxa uu noqday sheekha Wacdaan. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, waxa uuna ka soo jeeday reer Muqdisho, waxa uuna ku noolaa halkaa noloshiisa inta badan. Sheekh Axmed Xaaji waxa uu cuntami waayey inuu ku noolaado magaalo gaal dhinac ka degan yahay, waxayna la noqotay inay tahay arrin aan loo dulqaadan karin. Wuxuuna doorbiday in uu guulo tuulo yar oo xeebta ku taallo oo la yidhaahdo Nimow, oo koonfur kaga aadan magaalada Muqdisho, ahaydna dhulka Wacdaan dhexdiisa. Halkaa waxa uu ka dhisay jamaaco yar oo soo jiidatay dadka deegaanka ah. Dagaalkii Lafoole kadib, Talyaanigu waxa uu ku duqeeyey tuulada Nimow markab dagaal, waxayna ahayd markii ugu horreysay ee uu Talyaanigu maraakiib dagaal ku duqeeyo dad rayid ah oo Soomaali ah. Dhacdadan muhiimka ah oo ka mid ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed waa tan loogu ogaansho yaryahay marka laga hadlayo halgankii dheeraa ee gumaysi diidka ee Soomaaliya, gaar ahaan kii gobolka Banaadir, walow ay dhacdadani raad weyn ku lahayd guud ahaan mustaqbalka Soomaaliya. Waa sida la yiriye, dadkii iska indhatiraa taariikhdoodii hore weligood ma ogaan doonaan taariikhdooda maanta. Waxaan kale oo dhihi karnaa Ummad aan taariikh lahayn waa ummad aan mustaqbal lahayn, mana yeelan doonaan aqoonsi iyaga u gaar ah. Waxaa la yaabaa in Soomaalidu aysan wax badan ka ogeyn dhacdada halka ay Talyaanigu ka dhiseen taallo degmada Lafoole, taasoo lagu xusuusto Antonio Sheki iyo saraakiishii iyo baxaaridii halkaa lagu dilay oo ilaa iyo hadda ka dhisan halkaa. Halka dhanka kale geesiyadii Soomaalida ahaa iyo hogaamiyayaashoodii naf iyo maalba u horay in uusan gumaysiga cagta saarin ciidooda daahirka ah ee dagaalka nooga shahiiday la iska ilaaway, oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed aysan baal dahaba iyo mid maar ah toona uga qornayn, oo magacyadoodii iyo wixii ay ummadda Soomaaliyeed u tareen halka ay ku shahiideen lagula duugay. Waxa kale oo aan la isweydiinin raq iyo raad iyo ruux halka ay dhigeen dad fara badan oo uu Talyaanigu qabqabtay dhacdada kadib, oo uu u aaneynayey inay ka dambeeyeen xasuuqa Talyaaniga soo gaaray ee uu u musaafuriyey Eritrea, marka laga reebo sawirro uu Talyaanigu ka qaaday oo rafaadka iyo dhibta ka muuqata ay yihiin wax aad looga xumaado. Waxa kale oo Antonio Sheki lagu sharfay in lagu magacaabo qalcadda ciidamada Talyaaniga ee Muqdisho oo loo yaqaano Forte Sheki, oo ay Soomaalidu ugu dhawaaqaan Forte Sheekh, oo gadaalihii noqotay taliska ciidanka booliiska. Marka aan rabno inaan si fiican uga hadalno arrintaa, waxaa habboon in aan marka hore fahamno waa marka koowaadee xaaladda uu ku sugnaa gobolka Banaadir iyo kooxaha ugu waaweyn gobolka. Waa tan labaadee taariikhdii gumaysiga Talyaaniga iyo danaha uu ka lahaa Soomaaliya. Iyo tan saddexaad oo ah doorka uu ka ciyaaray Antonio Sheki isballaarintii Talyaaniga ee Banaadir. Iyo tan ugu dambeysa oo ah raadka ay reebtay dhacdada Lafoole. Arrimaha aan soo tilmaanay waxay muhiim u yihiin in la fahmo halgankii dheeraa ay Soomaalidii ku dhaqnayd gobolka Banaadir ay la galeen gumaysigii Talyaaniga. Haddaan mid mid usoo qaadanno arrimaha, ugu horreyntii xaaladda uu ku sugnaa gobolka Banaadir. Banaadir waxa uu ka kooban yahay afar dekadood oo kala ah Warsheekh, Muqdisho, Marka iyo Baraawe. Afarta magaalo dekadeed waxaa deganaa Soomaali, Carab iyo dad kale oo uu asalkoodu ka soo jeedo meelo kala duwan iyo ganacsato ku timid badweynta Hindiya. Dekadaha Banaadir waxa ay isku xiri jireen dhulka gudaha ah iyo ganacsiga badweynta Hindiya. Safarada ganacsi ee u kala goosha Herer iyo Ogaadeeniya iyo dekadaha Banaadir, iyaga oo soo marayo magaalooyinka ganacsi Luuq, Baardheere iyo Gelladi. Marka laga soo tago xeebaha, dhulka gudaha ee Banaadir waxaa deganaa qabaa'il kala duwan sida Gelladi, Hintire, Wacdaan, Biyamaal, Murusade, Shiidle iyo kuwo kale oo la mid ah. Balse kooxaha ay qusayso dhacdada Lafoole ee Axad Shiiki waa Gelladi, Wacdaan, Biyamaal iyo Murusade. Saldanadda Gelladi waxay dhisantay markii laba qabiil oo Gelladi iyo Wacdaan kala ahaa ay isu kaashadeen si ay xukunka uga tuuraan saldanadii Silcis, taa oo xukumaysay dooxada Webi Shabeelle. Kacdoonka guulaystay ee labada qabiil ayay ka dhalatay saldanadda Gelladi, waxayna abuureen qaran xor ah oo uu ganacsi xoog lihi ka jiro oo shaqaynayay muddo 200 oo sano ah. Marka laga soo tago kala gedisnaanta hab nololeedka Gelladi iyo Wacdaan, waxay abuureen gaashaanbuur muddo dheer shaqaynaysay. Gadaalihiina qarnigii 19aad waxaa ku soo biiray isbahaysigaas qabiil kale oo ka tirsan Hawiyaha oo ahaa Murusade. Wacdaan. Qabiilka labaad ee saldanadda Gelladi waxa uu ahaa Wacdaan. Wacdaan waxa uu ka tirsan yahay qabiil ahaan Mudulood, waxayna degaan Shabeellaha Hoose. Horaantii qarnigii 18aad ayay isbahaysi la galeen, sidaan horey usoo sheegnay, Gelladi iyo Murusade. Deegaankoodu waxa uu u dhexeeya Afgooye ee dhulka xeebta ah ee Muqdisho hareeraheeda ah. Dhulkooda waxaa buuggiisa ku tilmaamay Lee V Cassanelli sanadkii 1982dii, bogga 215. Wuxuuna yidhi: Muqdisho ee Afgooye waxaa u dhexeeya 25 kilomitir oo geedgaab iyo isugu jira dhul caws leh. Dhulkaa waxaa degan qabiil geel dhaqato ah oo la yidhaahdo Wacdaan, kuwaas oo gaashaanbuur la ahaa Galladii 100kii sano ee lasoo dhaafay. Biyamaal. Marka ay tahay Biyamaal, waxa ay Shabeellaha Hoose soo degeen abbaarihii qarnigii 17aad, waxa ayna ka talinayeen magaalada Marka iyo dhulka gudaha ah. Biyamaal waxay dagaallo joogto ah kula jireen saldanadda Galladi Xitaa waxay dileen laba suldaan oo Galladi ah intii ay dagaaladaasi socdeen. Biyimaal waa tusaalaha ugu fiican ee lasoo qaadan karo marka laga hadlayo iska caabintii gumaysiga. Levi Cassanelli ayaana kaga hadlay dagaalyahanimadooda buuggiisii 1982-dii, bogga 22, wuxuuna yidhi: Haddana su-aal kama taagnaa iska caabinta Marka inay ahayd tii ugu darnayd uguna dheerayd gobolka Banaadir. Arrintaas wax la yaab leh ma noqonayso marka la fiiriyo taariikhda Biyimaal iyo halgalmadii ay la galeen cadowyo badan, taas oo dhaxal siisay inay noqdaan dad isku xiran oo leh xirfad militarinimo oo ka badan tan ay leeyihiin inta badan qabaa'ilka koonfurta Soomaaliya. Murusade, sidaan hore usoo sheegnay, waxay kusoo biireen isbahaysigii Galladi iyo Wacdaan, waxaana la siiyey dhul waqooyiga Galladi ku yaal, waxayna ka dhisteen afar tuulo. Intaana waxaan kusoo gabagabeyneynaa qeybtii koowaad ee dagaalkii Lafoole ee dhex maray Talyaaniga iyo Soomaalida.
Dubigii sayidka uu gaaladii dagaajiyo, dabadeed waxaa kacay dubigii sayidka uu gaaladii dagaajiyo, waa kii koofiluudiyo daraawiishi guulheshay, waa kii koofiluudiyo daraawiishi guulheshay.